Ardayda galaaska afraad ee dugsiga Candlelight ee magaalada Burco ayaa xaflad iyo casho sharaf u sameeyey macalimiinta dugsigaasi Candlelight wax ka dhigta. Xafladan oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa waxay ka dhacday 9-kii habeenimo xalay Hotel Haas ee magaaladaasi Burco. Xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha dugsiga iyo macalimiin, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, maamulayaasha ka kala socda dugsiyada Qarni iyo sidoo kale Dayaxa. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, iyagoo dardaaran iyo ducana u diray ardaydaasi.
Solana wixii hadda ka dambeeya dawo ma lehe, weli daweyn leena weli waa maqasheenoo sanadkan waxaad moodaa balaayo may dhicin inay sii fiicnaatay waddanku. Balaayo may dhicino haddii WhatsAppka la xidho, haddii Facebooka la xidho, waxaan filayaa waa horumarka waddanku gaadhay baan filaya. Waxaa yar aad meesha ku qortaa maaha aqoonta, aqoontu waa ta qofka raacaysa. Haddii markaa de aynu qolo kastaa ku xisaabtato WhatsApp baa la soo diri doonaa iyo macallinkii baa soo diri doonaa, dee waxaa inoo soo baxaya dhakhtar madhan iyo macallin madhan iyo bulsho wada madhan baa inoo soo baxaya. Marka waxay la tahay aniga guul baynu gaadhnay, aynu ku talagalno kuweenna dambe iyo kuweenna iminkaba si aynu nafteenna wixii aynu barannay imtixaankan ku shaqayn lahayn oo kalsooni aynu ku galno. Cidna u baahan maysid, Ilaahay unbaad u baahantahay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo raacinayaa, haddii waxaa laga yaabaa iminka muddo yar kadib dee inuu form four ka qalin jabino. Aqoontii markaa macnaheedu maaha way dhammaatay maaha. Waa ta qofka ka muuqata maaha ta uu darajada ku keeno. Inaad ee keenta aqoon maaha, inaad dhiig keentana aqoon darro maaha.
Waa habeen maamuus leh, waa habeenada runtii ka mid ah habeenada xasuusta gelaya. Munaasabad runtii muhiima weeye. Ardaydii form fourada ee dugsiga sare ee Candlelight, munaasabaddan aynu ku sagootiyeynaa waxa weeye munaasabad runtii muhiima, waana munaasabadaha aniga Xasan ahaan iyo maamul ahaanba dareen gaara igu reeba. Waxaan filayaa munaasabado fara badan oo la mida tan caawa aynu halkan ku wadno ayaan soo muxuu ahaa aan ka qayb galay. Habeenkaa runtii munaasabadahaas waxay igu reebaan raad, sababtu waxa weeye ardaydii aanu 4ta sannadood wada joognay oo caawa aan sii dhowaynayo.
Caawa ii farxad inuu imaado xafladda ardayda form fourada Candlelight ay ku maamuusayaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii runtii wax soo baray. Runtii waan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka sida akhlaaqiyaadka fiican, sida aqoonta fiican ay u soo dhiseen runtii ardayda. Runtii wax lagu gashadona runtii waxaa ugu qaalisan dad baa ugu qaalisan runtii. Macallinku runtii inta badan markaan ka hadlayno, macallinku waa shamaca baxaya. Shamaca runtii markaad wax ku iftiinsato runtii wuu dhammaadaa. Marka macallinku runtii wuxuu ka dhigan yahay shamaca iftiimaya ee runtii dhammaanaya. Cidda ka faa'iidaysataana waxa weeye qofkii wax ku akhristay.
Waxaa ku midaysantihiin inay tihiin ardaydii Candlelight. Waxaa ku midaysantihiin inay wadaagtaan magaca form four. Waxaa ku midaysantihiin inaydun muddo 11 bilooda wax soo wada dhiganayseen. Laakiin waxaa ku kala duwan tihiin qof walba wixii uu kala tegey intii uu fadhiyey galaaska. Macallimiinta aad yidhi nin odayabaa inan yar guursaday. Miyaan ka daayaa? Ninkii odayga ahaa markuu inantii yareed guursaday, dee nin oday waa garanaysaanoo waa oday. Dee waa ina yaro, waa curdin. Dabeetana habeen walba dee ilan waa oday, wuxuu idhahdaa, "Wallahi inan kula soo bixi." Iyaduna way cabsootaayoo waxay tidhahdaa, "Kadaa la soo bixin." Markii dambe waxay socotaba intii hooyadeed bay arrintii u sheegto, waxay tihi, "Hooya, arrintaasaa haysto, habeen walba baqashadaasaan ku suganahay." Intay u tagtay bay ku tiri, "Waxaad ku tidhahdaa la soo bax waxaad hayso." Form fourka waxaan leeyahay waxa haysaan la soo baxa insha Allah.
Xilligan ay ardaydu ducada iyo dardaaranka ka qaateen macalimiintooda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay hal maalin ka hadhay imtixaanaadka. Wariye Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.